Ikaad, ikaad, horta walaalow dhegeyso.
Ama dowladda waxba ugama baahnidin miya? Haye.
Horta waxa markaan doodayna ma cilmiyaan ku doodaynaa mase waa iska murmaynaa? Annagu cilmiyaan ku hadlaynaa.
Maamul goboleedyada dastuurku soo dhigi mahayo inay iyagu doorashada dhexdooda ka samaystaan?
Ha.
Meesha ay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda federaalka ay kaalin ugu leedahay ha ka soo saareen. Nadiirna horta u baahan, horta nadiir inuu ka soo saaraan horta ugu baahan.
Maya, waa ka soo saaraya, ma ii dhiibaysaa?
Ikaadi, ikaadi, horta inuu ka soo saaraan u baahana.
Tanadan waa hadlaysa.
Dooda toobigaada aad.
Maya, de waa hadlaysaa, aniga maxaa kuu sameeyaa?
May fiiri, aniga maana dhihin horta dastuurka ma ilaalinayo, mogta ma dhihin
Maya, hadda ninkan waa hadlaya. Maya.
Waayahay, ha wato.
ma, laakiin waxaan rabaa inuu sax adiga toosi.
Maya, ha wato.
Waad soo qaadan lahayd dastuurka.
Dastuurka.
Maya, kaada inaad soo qaadatay ahayd hadda dagaal u soo diyaar garow.
Hadda ninkan waa ii diiday, maxaa sameeyaa?
Haye, haye, go ahead.
Madaxweynaha.
Waa dhoweyd muran dheer iyo isjijiid tiro badan doorashadii ka dhacday Jubbaland oo aniga aan goobjoogka ka ahaa, oo aan is leeyahay shanta maamul goboleed doorashooyinka ka dhacday midii ugu wanaagsaneed ayaa ka dhacday Jubbaland. Ani araggayga sidaan aaminsana ama dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, shanta maamul goboleed, maamul goboleed aan lahayn doldoleelo ma aysan jirin. Sida lagu soo doortayna qof kastana xogogaal ay u tahay. Maamul goboleedkii aan is leeyahay waa ugu wanaagsanaa doorashadiisa oo dowladda federaalka runtii Madaxtooyada Soomaaliya ay khilaaf tiro badan iyo isjijiid uu ka dhexeeyey, waa dhowd warqaday soo saareen oo ay leeyihiin markii haddee waqtigiina uu dhammaaday, cadaadis tiro badanna uu yimid, 2 sano oo kumeel gaara ayaan aqoonsanaynaa.
Dowladda madaxtooyada soo
Madaxtooyada soo saartay warqaddaas. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay raaligelin in laga bixiyo, raaligelin in laga bixiyo, sababtoo ah dowladda maamul goboleedka Jubbaland dastuurkaana u fasaxaya horta waxooda inay samaystaan. Dastuurkaana waa kii dowladda federaalka. Maamul goboleedka wuxuu leeyahay dastuur oo xilliga ma taqaannaa muddaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha kale ama sharci dejinta ama laamaha fulinta intoodaba awood u siinayo, waana 4 sano mandatekiisa. Marka haddii un la leeyahay ma ogta anaa 2 sano kugu daray ama 2 sano kaa dhimay, haddiiba saas ay iskaga fududahay, haddee dalkaanu sharcigu iskula socdaaye fikir qof uu leeyahay dalku kuma wada socdo. Intaa waxaa ku dheer labada warqadood midda ka soo baxday Villa Soomaaliya ka soo baxday, wax qodob oo dastuuri hoy cuskutay ma jiro. Fikir qof uu leeyahay meesha lagu soo qoray. Jubbaland warqad ay kaga soo jawaabtay, waxay soo daliishanayaan dastuurkan oo federaalka awoodda u siinaya inay waxooda iga samaystaan. Dastuurkooda ay daliishanayaan. Labada warqadood, warqadda Jubbalandna cadaaladna u dhow, warqad dowlad ay soo qortayna taasaa u dhow.
Waayahay, laakiin ma moodaa in muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyada ayaa mandate-ka 4ta sano iska leh? Hadday u aragto maamul goboleed in hab aan cadaaladda ku dhisnayn in loo doortay, hadday arkaan, wasaaradda arrimaha guduhu iyo dowladdu waxay xaq u leeyahay inay tidhaahdo arrinkan kuma qanacsanin, sidaa daraaddeed waa in dib loogu laabtaa, xaq bay u leedahay. Marka warqadani soo kama tarjumayso habkii loo soo doortay Axmed Madoobe oo aan nidaamka waafaqsanayn, oo ay leedahay war heedhe 2 sanaan anagu si kumeel gaara kuu siinay kuuguna aqoonsanaye, hadda isku sax oo wax soo diyaari, sooma muuqato?
Waa mahadsantahay Ascaad. Horta halkaas aan kaa saxo. Nidaamka aan waafaqsanayn oo lagu soo doortay Axmed Madoobe, nidaamaa lagu soo doortay, procedure iyo sharci iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland uu Axmed meesha ku yimid oo qof kastana waa og tahay. Midaan rabaa inaan kuu sheego, maamuladan hadda jira ee maamul goboleedyada dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu meesha yimid, Hirshabeelle maahane inta kaleba doorasha ka dhacday. Maamul kastaba sida lagu soo doortayna waa ognahay. Waxaan ognahay maamul goboleedyo murashaxiintii u taagnaa ay maanta xabsi ku jiraan, laakiin Jubbaland murashaxiintii taagnaa iyo ninkii xilka ku guulaystay maanta gacmahay is haystaan. Hal nin oo bannaanka taagan ma jiro. Marka haddii ay bahasha tahay la jiifyaana bannaan, waxaan anigu aan rabana sharci ma ah. Waxaad adigu rabtana sharci waa sharci darro. Haddii ay bahashu tahay, haddee bahashaan xoog laguma wada joogo, horta kaasaa lagu wada joogaa. Runtii dalkaana meel fogaa laga keenay, isjijiid dheer badan uu soo maray. Ikaadi walaalow, isjijiid dheer badan uu soo maray. Waxaan rabnaa warqaddii ay soo qortay Villa Soomaaliya, warqad wax isu keenaysa ma ahane, waa warqad wax duminaysa. Waa rabitaan shakhsiyadeedna dalkan laguma hogaamin karo.
Ma u aragtaa sidaas?
Horta aad u mahadsan tahay. Tan hore ee doorashada ayaan rabaa inaan waxyar ku sii darsado. Waddankani doorashada aan annagu shuruucda aan sharciga aan ansixinay waa qof iyo cod waaye in la aado waa.
Annagu sharci baa naga gudbay. Sharcigaasi wixii ku shaqayn lahaana waa guddiga madaxa bannaan waaye. Guddiga madaxa bannaan horta ha ka timaado. Anigu waxaan xilligii loogu talagalay qof iyo cod in la qabto doorasho ah ma qaban karo, ayadoo ha ka timaado. Laakiin annagu inaan sii hor orodno oo aan maaragtay maxaan ku yidhahdaa sii hor orodno waa nasiib darro weyn waaye. Xildhibaan ansixiyey sharcigaasi inuu maanta horta sii hor ordo. Midda kale, arrintan oo hadda ninka saaxiibka uu soo qaaday, xildhibaanka uu soo qaaday ee Jubbaland, annaga labada iyadaba Jubbaland baan ka nimid. Horta waxaa Ilaahay mahadiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalkii igu horreeyaan ku bilaabay, maadaama uu arrin u socday aad u macno fiican u samaynaysa dadka Soomaaliyeed, isagoo oo warqaddaas soo saaray inuu waddanka ka tago oo Jabuuti uu tago, horta waxay tahay mid farxad annaga gelinaysa waayo. Nidaamkaasi shalayto qaabku ku yimid wax la wada ogyahay waa. Saaxiibkii wuxuu leeyahay dastuurkaana lagu dhaqmo, waa in lagu dhaqmaa oo dastuurka uu leeyahay. Dastuurka in lagu dhaqmo hadduu isagu uu maamulka Jubbaland ay ogol yihiin, dowladduna waxay ogoshahay in dastuur lagu dhaqmo, dastuurka lagu dhaqmo. Inta ay jawaabtiisa ahayna inta adigu aad sheegtay waayo. Waxaan rabaa Axmed intuu meesha joogay isbedelada ka dhacay maamul goboleedyada inta ka dhacday fiiri. South West isbeddel baa ka dhacay, dowladda dhexe isbeddel baa ka dhacay, Galmudug isbeddel baa ka dhacay, Puntland isbeddel baa ka dhacay, Hirshabeelle isbeddel baa ka dhacay. Fiiriya isagu markaa Axmed hadduu hataa uu noqonayo tiir oo geed ka dhex baxay Jubbaland uu ahaanayo oo dadkii Jubbaland wax ku wada lahaa wax saamileydii ahayd hadday hataa u gartaan inuu 20 sano uu u joogo oo u kasbado, anigu ma diidayo. Laakiin meeshaas waxay ahayd in doorasho xalaala ay ka dhacdo, isbeddel uu ka dhaco. Aniga Axmed intaan u tagaa waxaan nidhi, Axmedow, haddii shacabkan ay lagu doorto garabkaadaan nahay, laakiin waa inay wax xalaala dhacdaa.
Doorasho noocee rabtay adiga inay ka dhacdo Jubbaland?
Waa inay xalaal dhacdaa, waa inay
Maya, doorasho noocee aad u baahneed? Maya, senator, waa halkaas aan ku saxo.
saaxiib u kaadi de adiga
Doorasho nooceed rabtay adiga inay ka dhacdo? Ku dar inaad ku dartaa lagaa rabaa.
Hay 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 hay.
waa ku sugayaa sugdee de muran lama rabo mogta, waa hadlaysay, waa iidaa hadalka aniga iidaa.
Maya, ma murmayno, ma murmayno.
Waxaan rabaa markaa baarlamaanka wixii sidii lagu soo xulay waa waxaan ognahay waaye. Aniga isaga igama sheekaynayo Jubbaland. Sida Axmed uu doorashadiisa ay ku dhacdayna waa waxaan wada ognahay waaye. Ma rabo aniga hadda inaan sii dhexgalo hadda arrintaas, inaan sii dhexgalo ma rabo, maadaama ay dowladdii dhexe go'aan gaadhay. Axmed hadda maanta talaa u taala. Muuse Bixi muxuu qaatay? In Soomaaliya la heshiiyo, shacabka Somaliland iyo Soomaaliya in la heshiisiiyo. Guddigii loo saarayna waxaa la yidhi waxaa ina laga rabaa heshiis inuu idinka soo dhex baxo. Soo may fiiri, Muuse halkee buu taagnaa? Meel dhow buu taagnaa. Axmed waxaa laga rabaa maanta dadkii saamileyda ahaa, dadka anigu dee waayadan dambeeto waxaa nugu batay waxa la yidhaha saamiley baa nugu badatay. Saamileydii Jubbaland, shacabkii Jubbaland, odayaashii kala irdhoobay, dadkii siyaasadda ku kala irdhoobay, inuu jaanis baa la siiyey, jaaniska la siiyey inuu ka faa'iidaysto, dadkiina uu iskugu keeno si maamul loo wada dhan yahayna loo sameeyo.
Waayahay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Horta waxaan la soconaa waaya Nadiir, horta waxaan la soconaa meeshaan waddankan Soomaaliya, waddan beesha caalamka ama Maraykanka ama UN-ka ama EU-du ay qeyb weyn ku leeyihiin xataa siyaasadooda waa. Sida muuqatayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka madaxtooyada ka soo baxay waxaan nagu maqaalo ah in uu macnaha Maraykanka iyo macnaha beesha caalamka inay aad ugu lug leedahay, cadaadis badan iyo breshar badan oo ka yimid iyo cadaadis kaloo ka yimid weliba aqalkii sare oo dhinacaana ka yimid iyo maamul goboleeda ka yimid inuu arrintan keenay ayaa la sheegayaa, ee ma ahana aysan ahayn wax si sahla ku yimid. Marka haddiiba ay dhacdayba in madaxweynaha Soomaaliya warqadda uu soo saaro oo agaasimaha warfaafinta si la sheegay sidaan aragnay ay ku saxiixan yihiin, ya ma kaga habbooneed in la yidhaahdo okay waaye, waxaan soo celinay wada shaqayntii maamul goboleedka Jubbaland, mandatekooda 4tooda sanana soo kama fiicnayn?
Xasan Cadde, aan ku saxo. Soomaaliya waa Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdaa. Yani beesha caalamka iyo Maraykanka iyo UN-ka iyo waxaasoo dhan markii laysku soo toobo, laysku soo koobo, waddamada deriska ee IGAD iyo wax oo dhan markii la yidhaahdo, Soomaaliya meesha ay rabto ayaa la rabaa inay ku garab siiyaan. Baloti dhegeysee, mid lagu cadaay sug wax barashar la yidhaahdo oo Jubbaland kaga yimid.
Ee wax bareshar ma ka
Dee hadday ayagu ay Jubbaland ineen hal sano ku dhowaad bay hadda sidaan u kala taagnaayeen, dowladda u kala taagnaayeen. Tala way imaan kartaa inay la yidhaahdo war waxa ka fiicnaan lahayd talada sidan, war sidanaa ka fiicnaan, waa dhici kartaa.
Ma u malaynaysaa
Laakiin exactly waxaan kuu sheegaya, laakiin waxa weeye waa
ma u malaynaysaa iyadoo Axmed Madoobe ka maqan yahay in maamul goboleed iyo dowladdu isu imaan kareen?
Ha.
See isugu imaan kareen?
Fiiri, haddii horta fiiri, waan kuu sheegaa, maamul goboleedka aniga Nadiira ka turjumaya maamul goboleedka. Fiiri, aniga maxaan ka turjumayaa? Siyaasaddii dowladda dhexe ee federaalka waxaan uga turjumayaa maamulka Jubbaland. Fiiri, isaga local Axmed waxaa loo doortay, waxaa lagu doortay baarlamaankii localka ayaa doortay. Waxayna u doorteen maxaan ku dhaha madaxweynihii Jubbaland ay u doorteen. Anna maxaa la ii doortay? Federaalkii.
Haye, laakiin waxaa laga hadlaa
Fiiri, anna waxaa la isku baarlamaan baana wada doortay. Fiiri, sugadee, fiiri, aniga marka aniga waxaan ahay marka hadday khalad jiro oo Jubbaland khalad ka jiro qofkii ifin lahaa baan ahay.
waayahay,
Okay, waxaan rabaa su'aashaada inaan kuu sii dhamaystiro. Jubbaland fursad baa la siiyey. Annagu aan isleenahay waan taageersannahay fursaddaasna waan soo dhaweynaynaa inaan fursaddaasi kala shaqayno oon kula shaqayno oo wax la saxo oo wixii khaldamay la saxo. Annaga taasaan rabnaa inay dhacdo. Taasana cid ku qasabtay, dowladda federaalka ku qasabtay oo tiri ilaa watan sameena ma jirto. Taas waxaan isleenahay dadka suuqleydahay iyo qolada Facebookyada waxay ku hadaaqaan. Xasacadda nin odaya tahay ha ku hadaaqin adigu laftirkaada.
Waayahay baraasha, waa yahay. Arrinta Axmed Madoobe iyo warqadan aad hadda dhaliilayso soo baxday, ma u malaynaysaa in cadaadis internationalka ka yimid uu sabab u ahaa, xildhibaan?
Ha.
Haye,
Horta Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Waxaad u malaysaa Nadiir meeshuu ka aadi lahaa waxaan meesha u nimid inaan ka hadalno, aniga keliya u weeraray. Inuusan ani i weerarin, uu ka hadla waxa meesha aan u nimid inuu ka hadla ayaan u baahnay. Labadeena waa run, Jubbaland aan ka soo jeedna. Hadda wuxuu sheegay Axmed Madoobe waxaa doortuu yidhi xildhibaanada Jubbaland, asagana xildhibaanada Jubbaland soo doortay, waa sax. Asaga marka waxaan aaminsanahay, asagana haddaan weerarayaahe, haddii uu ku matalayo aqalka sare ee Jubbaland, roolkii uu lahay waa gebay. Jubbaland saddex gobol ay ka kooban tahay. Laba gobol oo ka mid ah maamulka Jubbalandna gacanta ku haya amnigiisa, hal gobolaa ka maqnaa, Jubbada Hoose iyo Gedo waxaa maamulayay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbada Dhexaa maqneyd. Dowladda federaalku hadda uu leeyahay wax wanaagsan ay qabatay saana yeeshay. Horta Jubbada Dhex kuma aysa duulin, waxay ku duuleen Geday ku duuleen oo maamul uu ka jira amni ah, 1000 kilomitr baabuur ah lagu safri karo, cid istaaf aan aadan qaadanayna. Maanta aan ognahay xaaladiisa sida ay tahay oo wax oo shaki ku jira maaha. Haddii ay ka shaqaynayaan wanaag ama argagixisada goobaha ay haysta laga xuraynayo, Bu'aale iyo Jubbada Dhexe qaban lahaayeen. Taas darteed waxay u shaqaynayaan, dibay u shaqeeyaane, hore uma socdaan. Waxaa kuu soo haray warqaddan. Warqaddan horta waxaan soo xasuustay markii ay madaxtooyada ka soo baxday, waxaan soo xasuustay doorashadaanu doorashadii ka horreysay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam lagu doortay oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweynaha ahaa, khilaaf badanaa dhacay, isjijiid tiro badanaa dhacay. Dowladda xilligaas waxay yidhaahdeen meeshii Jubbaland laantiaan idinka reebaynaa, Jubbaan idin bixinaynaa. Madaxweynaha meeshii aadna waxay yidhahdeen hogaamiyaan idin bixinaynaa. May fahmaysaa? Dekadda soo wareejiyey, wax tiro badanaa jiray. Runtii Jubbaland dulqaad iyo tanaasul ayay meesha ku timid. Marka warqaddaanu hadda soo baxday horta ereygaas ay soo xasuusisay. Warqad macno weyn samaynaysana ma aha. Jubbaland mandatekeeda waa 4 sana, waa la doortay. Ani horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Maamul goboleedyada ama isteedyada dalkan ka jira annaga ma samaynin nidaamkan federaalka oo
marka dowladda waxba ugama baahnidin miya?
heshiiska horta ikaada, ikaada horta walaalo dhegeyso.
Dowladda ama dowladda waxba ugama baahnidin miya? Haye,
Horta waxa markaan doodayna ma cilmiyaan ku doodaynaa mase waa iska murmaynaa? Annagu cilmiyaan ku hadlaynaa. Dowladda federaalka dhismaha maamul goboleedyada hal rool ay ku leedahay ma jiro. Waa aqoonsanayda, hataa waa sharci darro, aqoonsi ugumaba baahnaba, sababtoo ah Jubbaland ayadaa is dooratay. Ikaadi, ikaada Nadir, gacmaha soo taagtaaga, gacmaha soo taagtaagan, ikaadi. Ma fahmaysaa? Qodobka dastuurkan waa 143 qodob uu ka kooban yahay. Ha ka soo saara hadda waa kane meesha ay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda federaalka ay kaalin ugu leedahay Ha ka soo saara Nadiir aan horta u baahan.
Ha ka soo saara.
Horta Nadiir inuu ka soo saaraan horta ugu baahan.
Waa ka soo saaraya. Maya, waa ka soo saaraya, ma ii dhiibaysaa?
Ikaadi, horta inuu ka soo saaraan u baahana. Midna waa kuu sheegaya, aniga doorashooyinkii isteedyada dalkan ka dhacay intay dhacayeen goobjoogaan ka ahaa. Midii ugu fiicnayd oo ugu wanaagsanayd oo reer Jubbaland ay ku midaysnaayeen, inta Nadiir iyo Fallaaga la mid intaan ka ahayn ay isku raacsanaayeen meeshaas ka dhacday.
Waaya, haye Nadiir.
Waad soo qaadan lahayd dastuurka.
Dastuurka.
Maya, kaada inaad soo qaadatay ahayd haddee dagaal u soo diyaar garow.
Haddii ninka waa ii diideen, maxaa sameeya?
Soco.
Haye, go ahead.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Taas kama hadlaynin bade annaga.
Fiiriya,
Haye.
waa ilaaliyaha wax kasta oo shacabka ah oo dulmiha oo ku dhacaya ama maaragtay maxaan ku idhahdaa ninka ilaalin lahaa waaye. Marka dastuurkan uu sheegayo ilaaliyihiisa waa Farmaajo. Horta taasaa aamino, horta taasaa aamino, horta taasaa aamino. Wuxuu yidhi meel ay oga qoran tahay, meel oga qoran tahay dastuurkan ma jirto, ma jirto dowladda dhexe.
Fiiri, ma ilaalinayo maan ku yidhi aniga. Fiiri, aniga horta kuma dhihin ma ilaalinayo, ma ogta adiga?
Fiiri horta sugada aniga anadan waa hadlay.
Fiiri, dooda toobigaada aad.
Maya, de waa hadlaysa, ani maxaa kuu sameeyaa?
May, fiiri, aniga maana dhihin horta dastuurka ma ilaalinayo, mogta ma dhihin
Maya, hadda ninkan waa hadlaye
Waayahay, ha wato.
ma, laakiin waxaan rabaa inuu sax adiga toosi.
Maya, ha wato.
Dastuur ha dastuur.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka qaranka.
qaranka.
Haye.
Kaasaa jawaab u ah.
Haye, waxaa kaa rabaa.
Maya, sugayte, taasaa jawaab u ah.
Haye.
Ani hadda waxaan saaxiibkay u sheegaa,
War aniga waxaa ii sheegaysa
Maya, waxaan rabaa su'aal.
waxaan saaxiibkay leeyahay hadda meesha ay joogto, maya, hadda meesha ay joogto aniga isagu hadduu shalayto wixii dhacay uu la dhacsanaa, aniguna aan fikir ahaan aniguna aan la dhacsanayn, hadda intuu iska daayo unsigan uu shidayo, intuu iska daayo, hadda aan wixii wax lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan, wax lagu wada qanacsan yahay aan wada wajahno.
Ma hadda su'aal baan soo dhex dhigaya. Maya, su'aasha aan rabo inaan dhex dhiga waxay tahay,
Wixii naga khaldanaa aniguna aan u arkay inay khaldan tahay, asaguna u arkay inay saxan tahay, aan hadda wada wajahno, annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska dowladda dhexe ee samaysay aan ka faa'iidaysanayno.
maya, laakiin horta xildhibaanku Jubbaland in wax ka qaldan yihiin, maamulka Jubbaland in wax ka qaldan yihiin, asagu horta ma aaminsan yahay? Waa su'aasha, waa taas saa ka jawaabi doona. Lakin waxaan rabaa maamul goboleedyada dastuurku soo dhigi mahayo inay iyagu doorashada dhexdooda ka samaystaan ee uuna madax bannaan yihiin?
u madax bannaan yihiin.
Horta ma dhigaya dastuurku?
Ha.
Okay, haddii uu dhigayo, kaba soo qaadi karo Puntland doorasho soo kama dhece, ma dowladdaa kulug lahayd?
Ha.
Say ugu lug lahayd?
Adiga hadda haddaad tidhahdo halkaan guriga ayaa laga soo gelin, haddaad tidhahdo micid adigu raalli ka ahayn baa kaa soo gelaysa, ka soo gelaysa.
Maya, maya.
Ya. Sharcigaani fiiri, 120, qodobkaani 120 wuxuu tilmaamayaa, fiiri, wuxuu tilmaamayaa dhismaha laamaha sharciyada iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya waa arrimo ay ugu madax bannaan yihiin shuruucdooda, yani dhismahooda waa waxay ugu madax bannaan yihiin shuruucdooda ugu madax bannaan tahay.
Hay.
Fiiriya hoolka dowladda, hoolka doorashadooda, laakiin hoolka dowladda federaalka, wasaaraddii arrimaha dibadda federaalka iyo ilaalintii dastuurka inay hadday wax khaldamaan ninka saxaya yaa waay.
Soo doorashadooda u madax bannaan, doorashadooda ma madax bannaan yihiin?
Hadday horta meeshii wax ka khaldamaan oo laftirkeeda meeshii maamul goboleedkii ninkii saxayay yuu noqon. Hadda haddaan annagu aan maaragtay isku qabanno, yaana saxaya? Ii sheegay, maamul goboleedka haddaan dhexdiisa annaga isku qabanno, yaa saxaya?
Guddi ay leeyihiin maamul goboleed, guddi doorasho ay leeyihiin.
Maamul goboleedka waxaa saxaya dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay u aragtay meeshaas waxa ka dhacay inaysan ahayn nidaamkii dadku raalliga ka wada ahaayeen, ma ahayn bay tiri.
Waa yahay, waxaan rabaa
Fiiriya, ma ahayn bay tiri.
waaya, anyway.
Ani marka waxaan rabaa aniga walaalkay saaxiibkay, anigu waxaan mar labaad ugu celinaa, war shalay fikirkaad aaminsaneed iska ka soo tag.
Haye.
Maanta midaani jaanis baa nala siiyey inaan ku heshiino, dib u heshiisiin lagu sameeyo. Axmed uu maaragtay uu hormuud u yahay in dib u heshiisiin la sameeyo dadkii.
Horta janis mu arkaa? Weydii.
Jaanis dee isagu hadduusan jaanis u arkin, hadduu isagu jaanis,
Janis mu arkaa hadda midaan warqadan ka soo baxday madaxtooyada, janis mu arkaa?
aniga taasaan leeyahay, aniga asaga ama ha u arka ama yuusan arkin, jaanis baa yaalla, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Hal sana wuuna soo dhaafay, hal sana hartay, yaanan ku tegin labadii sano oo annagoo ishaysanee, yacni saamileydii iyo dadkii deegaankaas ka soo jeeday, shacab baan matalaynay, dadka Soomaaliyeed ee meesha degan oo dhan baan wada matalaya. Aniga markii la yidhahdo Jubbaland la yidhahdo, ma ogolaanaya hal qof oo Jubbaland in la colaadiyo, laguna colaadiyo fikirkiisa lagu colaadiyo.
Waa yahay.